قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharka intaanan gelin ka hor maanta, insha Allahu tacaala, anigoo ka faa'iidsanaya fursada ayaan maanta waxa weeyaan, siaad ogtihiin, dadkeena shacabkeena Soomaaliyeed dhibaato weyn inay haystaan iyo abaaro fara badan ku habsadeen oo muddo dheer maaragtay abaarahaas ay jiraan. Scandinaviankana ay maaragtay maraakistoodu ay goosteen inay arrintaasi intay awoodi karaan ay u gurmadaan. Saa darteeda waxaan ugu baaqayaa in maaragtay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalidu, ay u gurmadaan dadkaasi tabaaraysan waxay awoodi karaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahari walxuma. Nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muuminiinta ayaad arkaysaa xagga isjacaylkooda iyo isu dhimrintooda iyo naxariisadooda inay yihiin hal maqar oo kale, har jir oo kale weeyaan. Jirka sida caadiga ah la yaqaano, haddii xibin ka midihi ama cad ka midihi dhaawac uu gaaro ama nabar uu gaaro ee xanuunsado, jirka inta kale wuu la xanuunsanayaa. Muuminiintuna waa noocaas oo kale ah, inay isla xanuunsadaan kooxda maaragtay dhibaatada haysato, baahida haysato. Qofka muslimkaahi raashinka uu asagu cuno haddii uu maaragta la qaybsado, waxweyn baa dadka loo qaban karaya. Dacaamu lwaaxidi yakfi ithnain buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku halka raashinka uu cuno laba waa ku filan yahay, laba waa ku filan yahay maaragtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala subxaana imtixaamaya dadka muuminiinta walaalaheena ah in loo gargaaro. Jannada waxaa lagu galay ey nin waraabiyaa jannada ku galay. Maxaad u malaynaysaa qof muslima qofkii maarata wax u qabtay, maaratay wax u taray? Wa fii kulli kabadin ratbin sadaqa. Beer kastoo qoyan oo wax loo qabto ajir baa laga helayaa, Ilaahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Amaa darsiganaga maanta, haddii Ilaah idmo, waxaan maadaama casharkii hore ina kala dhex go'ay, ayna caado ahayd hal bog inaanu akrino, caado kalena ay noo ahayd tafaasiirtu way badan yihiin af Soomaaliga lagu fasiro Qur-aanka, laakiin waxaan rabay maaragtay tafsiirka aan akhrisanayno inuu noqdo mid degan maaragtay oo macaanidiisu aanan degdegin maaragtay, wa ilaa tafaasiir la buubiyo ama la didiyo aad bay u fara badan yihiin. Xoogaa yar inaan intaan awoodi karayno. Qur-aanku waa bad aan maaragtay aan lahayn xeeb lahayn. Baddaas aan xeebta lahayn lama awoodi karayo saacado yar in wax lagu sharaxo, laakiin hadda jeer waxa weeyaan shayaalka muhiimka inaan tilmaano ayay asalku ahayd. Qaacidadii markaa yaanan ka bixine, aan xoogaa casharka dhammaystiro bogga maaragtay. Waxaan u malayn doonaana inuu casharka nagu ilaa 23-ka ku ekaan doono haddii aan ka bilowno aayadda 18aad oo habeenkii xoogay aan ka dedejinay marka aan joognay maaragtay. Dee waqti inoo soo haro waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlay qisada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu Ilaahay ka hadlay jala wacalaa, dacwadii Nabi Ibraahim ee ummadda u jeediyey, towxiidka iyo iimaanka iyo islaamka iyo allakabaqa oo Nabiyullahi Ibraahim ugu baaqay ummaddiisii maaragtay. Kabacdidan wuxuu u sheegay waxyaalaha uu u caddeeyey, waxyaalaha ay caabudayaan oo Ilaahay cibaadada ugu daraan inay yihiin waxyaalo maaragtay caqliga, cilmiga iyo caqliga intaba kasoo horjeeda, oo qofka caaqilka ahiba uu garan karayo waxbaan awood lahayn inay yihiin. Kabacdi Qur-aanku wuxuu ka hadlay nabi Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada Nabi Ibraahim inuu maaragtay uu adkeeyey ee uu yihi: wain tukadibuu faqad kadaba umamun min qablikum. Waxaan idhi laba tafsiir baa jirta hadalkaa Nabi Ibraahim hadalkiisii weeyaan. Mufasiriinta qaar ayaa qaba ilaa maaragtay qisada dhammaadkeeda ilaa laga yihahdo famaa kaana jawaaba qowmihi aan ka gaarino bogo kale waa Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii. Culimada qaar baa qabo intaa marka uu Ibraahim u sheegayaa jawaabtay ku jawaabeen saas noqota, waa isku xiran yahay hadalku. Culimada qaar baa yidhaahday haddii markaa Nabiyullahi Ibraahim aan ku niraano hadalkiisii bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa wain tukadibuu, haddii aad beenisiin, faqad kadaba umamun min qablikum, adaa ka horreeyaa beeniyey. Nabi Ibraahim yaa ka horreeyey? Ummada ka horreeye ahaayeen. Waxaa ka horreeyey reer Nuux maalan, soo sax ma haddana loo soo sheegay reer Caad iyo reer Thamuud iyo dhammaantood way ka horeeyeen ummadahaasi. Marka way beeniyeen min qablikum. Wamaa cala rasuuli, naftiisa ujeedaa markaa rasuulka dushiisa muusan ahaan oo aniga ah ayuu maarata oo kale soo yiri oo kale weeyaan, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaan, almubiin ee cad. Haddii aanu ka dhigno yani hadalkii Ibraahim oo ku go-ay wa ilayhi turjacuun wain tukadibuuna leeyahan, ummadana la hadlaya nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, saasna waaba daahir weeyaan. Qur-aanka way ku badan tahay in nabiyaasha hadalkood lasoo guuriyo, markaasi maaragtay bayaan iyo caddayn iyo tacliiq la daba dhigo. Wain tukadibuu marka yaa ummata Muxamed, ummata Muxamed oo haddaad beenisiin nabiga aad beenisiin calayhi salatu wasalaam, haddaad beenisiin, faqad kadaba umamun min qablikum, madin ka horreeyay waa beeniyeen faraha badnaa. Wamaa cala rasuul ay calaa Muxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markaa loo jeedo almucarafu bilalif wallaam waa nabigan weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Muxamedan dushiisa ma ahanin ila albalaaqu almubiin, gaarsiin cad mooyaane oo si cad u sheego. Saad ogtihiin nabigeenu alayhi salam kaana yubayin alxaq calayhi salaatu wasalaam, wa kaana afsaxu khalqi illah wa ansaxu khalqi illah cala alitlaaq. Uunka Ilaahay kan ugu aftahansan buu ahaa nabigu, kan magaranaysa ugu naseexada badan buu ahaa. Caalim inta yimaado ama cid kale inta timaado, waxaa Nabi Maxamed caddayn baan anugu caddaynaya ma oran karayo. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu ka tegay ma laha. Qur-aanka iyo xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam waxba ma aysan hambaynin maaratay. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Kabacdi maadaama in fara badan oo makhluuqa dhulka jooga ay inkirsan yihiin in laysu soo saari doono, yacni koox yar oo muuminiin ah iyo maarata wax lamida ayaa rumaysan in maarata laysoo saari doono. Koonka dadka ku nool badankoodu way ma rumaysnaa in maarata dib la soo celin doono. Horena saasay u yahay taariikhdii hore, anaguna bashariyadana aqlabiyadu majority waa saas weeyaan, ayaatiinka dambe ma rumaysna iyo ilaala kulankiisa subxaana wa tacaala. Marka masaladaasoo qur-aanku ayuu aada u caddaynaya. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: awalam yarow, soo ma arkaan oo indhaha kuma hayaan. Markaas ru'yaas waxaan ku fasiraynaa ru'ya albasariya oo ah aragga indhaha. Soo ma ay arkaan kayfa sida yubdi'u allaahu alkhalqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka uu abuuray bilowgiisii. Yubdi'u soo Ilaahay u bilaabo alkhalqa uunka, alkhalqa bimacna almakhluuq, uunka la abuuray Ilaah soo u bilaabo soo ma arkaan. Waxaan leenaha marka ru'yada dhinacaas markaan ka fiirno waa ru'ya albasariya. Marka yarowda mafcuulaadkay qaadan lahayd ama hal mafcuul ha u gudubto ama laba wixii ha u gudubto, waxaa ka xiray jumlada istifhaamka ah ayaa tacliiq ku sameeyey. Kayfa yubdi'u allahu alkhalq ayaa tacliiq ku sameeyey, waana qaacida la yaqaano weeyaan. Marka alam yarow, soo ma arkaan, kayfa yubdi'u allahu alkhalqa, uunka alla soo u bilaabo. Cid kasta uunka in Ilaahay bilaabayo oo makhluuqaadkiisa uu abuurayo oo ayagoon jirin oo keenayo, de waxa weye cid kasta waa arki karaysaa. Xagga arag caadiga way arki karaysaa. Adiga laftigaaga soo maadan adoon jirin soo laguma keenin, ma inkiri karaysa. Shalay maadan jirin, maantana waa joogtaa, berrina waa dhimanaysaa, soo sax maa? Cid inkiri karta miyaa jirta? Ma ragga qaar baa ayaa maaragtay laga wariya kutubta qaar ku qora, waxaan kamid ahay dadkii Beder ka dagaalamay ayaan kamid a maarata karamaadka la yihahdo maarata. Kooxdaas kooxdaas ahayn waxa weeyaan qof inkiraysa inay maarata shalay timid waxa weya ma jirto. Qof inkiraysa inaysa maarata hore usu jirin. Insaanku mar kastaba bilaaw buu leeyahay, Ilahay u bilaabay subxaana wa tacaala. Koonka dhammaantiisna waa xaadith oo Ilaahay baa bilaabay jala wacala, leannahu wax inkiri karaya arrintaasi ma jirto. Caqli kasta iyo cid kasta oo caqli leba waxa weyaan inay qiraan wayaan koonku bilaawgiisa inuu bilaaw leeyahay. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum oo kale weeyaan. Sidaa lagu kufrinaysiin adinkoon jirin, Ilaahay idin ahaysiiyey subxaana wa tacaala. Kuntum amwaatan ay kuntum cadam, dadaan jirin baa ahaydeen, marka Allah idin keenay jala wacala. Masaladaas masale musallam ah weeyaan. Marka maadaama uunka Ilaahay u bilaabo la arki karayo, insaankii oo maanta islaanta uur qaadaysa, maa garanaysa, insaan umulaysa waa garanaysa, waa ujeeda, waxa weeyaan isagoon jirin baa la keenay. Xataa magac ma lahayn, magaca markuu yimid kabacdi baa loo bixiyey, leanna wuxuu ahaa cadam, Allah ahaysiiyey subxaana wa tacaala. Tasalsulkaasuna koonka ku soconaya. Kuntum marka waa arrin la arki karayo, indhaha lagu arki karayo weyaan.
Waxaa dhici karaysa ru'yada in loo jeedo ru'ya alcilmiya, oo markaa indhaha keli aysan ahayn ay la socoto oqoon kale sidoo kale, oo insaanku markuu oqoon usii leeyahay ee cilmi ahaan u qaado, cilmigiisu waa kasii weynaanaya, maarata aragti kale u arkaya, khaasatan muddada masalada oo ka dambeysa, kayfa yubdiu allahu alkhalqa ay almakhluuq, siduu Ilaahay uunka u bilaabo subxaanahu wa tacaala. Yubdiu min badaa miyay ka timid mise min abdaa? Abdaa. Maxaa daliil u ah? Rubaaci inay tahay oo godan yahay, yaad u godan tahay, sax weyaan Sulaymaan, baaraka Allahu fiik. Marka yubdiu bimacnaa abdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka timid asalkeeda, sida Ilaahay u bilaabayo alkhalqa ay bimacna almakhluuq, uunka la abuuray. Soo maarkaa saas waxaan dhihi karnaa aragga iyo cilmigu way ka midaysan yihiin marka la fiiriyo. Uma yuciiduhu, dibadeedna Ilaahay soo u soo celinayo, soo may arkaan maarta. Ama alicaada waa masale u baahan ru'ya alcilmiya ayay u baahantah, oqoon qofku ma garanaysaa inuu masalada masale ka qiyaasto, inuu ma garanaysaa waa ru'yadaas. Marka waxay noqonaysaa ru'ya cilmiya, inkastoo arkitaanku oo u noqon karo muqadimaat horudhac oo u noqon karayo, sida inaynu aragno waxaan jirin Alla inuu ahaysiiyey, waxa weeyaan waa asalkii indhaha ku haynaa. Arrintaas waxay daliil noogu tahay inuu awoodi karo dib inuu u soo celiyo, maxaa yeelay soo celinta iyo bilowga labadooda waxaa sahlan soo celinta ayaa sahlan. Maaragtay saas. Marka waxa weyaan cilmiga laftigiis waa uu noo hogaaminaya Qur-aanku soo celinta basharka dib loo soo celinayo iyo koonka dib loo keeni doono. Insaanka keliya maaha wax la soo celinaye, xataa shimbiraha iyo xayawaan kale o dhan waa la keenaya maalinta qiyaamada. Waida alwuxuushu xushirat, sida Ilahi yiri maarata, walaa daa'ir yadiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum ma faradna fi lkitaabi min shayin uma ilaa rabbihim yuxsharuun, uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Dabeedna Ilaahay baa loo keenaya subxaana wa tacala, xayawaanka waa la keenaya. Sidaa darteed baa neesaha neefka garoon geesaha aan lahayn iyo midka geesahale loo gar qaadaya maalinta qiyaamada. Daa la keenaya sida loo gar qaadi lahaa, markaa dib baa loo keenaya ilaa marka dambe la yidhaahdo kunuu turaaba ugu dambeynta maarta ee gaalku farta ka qaninoo xayawaankan ma lamid noqday, yaa laytanii kuntu turaaban gaalku ka yidhahdo. Marka sida la soo celinayo ma garanaysaa Ilahay inuu soo celiyo subxaana wa tacala uunka dib u soo celinayo. Qur-aanku afar daliilood ayaa ugu waaweyn, waa badan yihin daliilaadku, laakiin afar daliil oo cadcad ayuu Qur-aanku leeyahay oo u daliishadaa. Afar daliiloodna waa daliil caqli ah weeyaan, yani waxa way dadka waxa loogu sheega wax maskaxda fahmi karayso. Afar daliil oo maarata oo caqli ah weeyaan. Daliilka koowaad oo caqligaahi waa midkaan hadda inoo sheegayo, bilowga iyo maarata soo celitaanka in la isaga qiyaasto oo la yidhaahdo war horta soo ma ogidinin oo qiri maysiin adinkoo jirin in laydin keenay. Qofka wuxuu leeyahay haa, waan qirayaa arrinkaas. Yaa fudud baa la leeyahay, waxaan jirin in la keeno iyo wax jira dib in loo soo celiyo? Qof kastoo caqliga muxuu ku jawaabaa? In dib loo soo celiyaa fudud buu leeyahay. Maarta nusqaba meel laga dhigi karaa aba la koobiyey karaaba, soo sax maa? Marka in dib loo soo waxaa maa garanaysa in dib loo soo celiyo ayaa fudud buu leeyahay. Markaasaa leeyahay shayga culusna waad qirtay, kii fududayna waad inkirtay. Caqliguna taas keeni maayo. Bilowgii waa qirtay oo cuslaa, soo celintoo fududna waad inkirtay. Marka waxa weeyaan bilowgaas inaad maar soo celinta ogolaatay asalku ta, soo sax maa? Marka waxaa weeyaan waa daliilka hadda la daliishanayo, kayfa yubdiu allahu alkhalqa, waa daliil weeyaan caqli ah maarta. Khalqiga Ilaahay soo asaga ma bilaabin, hadda ciddii bilowdana dib bay usoo celin karaysaa, ma garanaysaa? Afacayina bilkhalqi alawal way kale weeyaan. Unkii horeba waan bilownay, ma maarata nama cajis gelinin, taagla-aan nama dhigin. Sidee baa dib u soo celitaanka aan maarata taagla-aan noo dhigaya? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu, ilahay iska dhaaf kale, farihii baan ka dhigaynaa, faraha foodoo si baan usoo celinayna. Waxaa isku qaldami maaya lannahu faraha foodoodu maxaa waye waa cajiib weeyaan. Labada mataanaha islama fara ah, Labada hadday xataa mataanan yihiin, si kasta soo og yihiin, saasaa farta maarata waata la yaqaano maarata faraha meeshaa saar lagu leeyahay, xataa hadday mataanan yihiin waa la kala sooci karaa. Markaasaa leeyahay sumak balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu. Awood baa marka uleena xataa laba isku qaldami mayso, sida Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa maaratay saa ugu abuuro kale. Taasi waa koowaad, waa daliilka koowaad weeyaan, waa daliil caqli ah weeyaan, qofka caaqilka ah uusan inkiri karaynin. Daliilka labaadi oo caqliga ahi waa daliilka dhulka dhintay, abaar, dhul abaar ah oo ma garanaysa wax nool iyo wax geed ah aadan ku arkaynin ayaa roob lagu soo dejinaya. Markii roobka lagu soo dejiyo dhulkiiba waa gariiraya isaga dhammaantiis, geedaha ka soo yaacaya iyo cagaar, shimbiraha yaacaya, quraanjadaa soconaysa, waxa weeye caleentaa isdhexgelaysa, zuhuurta kala kalar kala gedisan. Soo ma arag dhulku meyd soo ma ahayn, soo lama soo noolaynin. Daliilku waxa weeyaan watara alarda haamidatan faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat waanbatat min kuli shayin bahij, ilaa laga yidhi dalika biana Allah huwa alxaq wa anahu yuxyi lmowta. Soo dhulkan ka qiyaaso qaado meydka ah, roob baa lagu soo dejiyey dhulkii, waxa weeyaan waa ruxanaya, geedaha ka soo baxaya. Islaantu markay dhalaysona waa ruxataa ayaduna, dhulkan waa hooye, waa ruxanaysaa markay dhalayso dib. Sidoo kale weeyaan, saasoo kale garanaysaa si ay umulaysoo kale ayay maanta qiyaamada umulaysaa arradu, dadka wax ku dugnay wixii ku jiro dhammaantood makhluuqaadka dib usoo tuur baa laleeyahay maanta. Waida alardu muddat wa alqat maa fiiha watakhallat weeyaan maarta, waxyaala waxay ku jiraa dib loogu soo celiya dhulka kalena maarta abaartu say aaranka u bedelo kale waa saas oo kale, sidaasoo kale Alla dadka dhinta usoo nooleynaya subxana wa tacala. Waa daliil kale wey caqli ah insaanka uu arki karayo ilaa dhulka nooleeyay subxana wa tacala. Daliilka saddexaad ee caqliga ah isagana Qur-aanku maarta Ilahay u daliishaday subxaana wa tacala indhaha koonku arki karayno, waxa weeyaan inaan isbarbar dhigno awoodda Ilaahay koonkan waaweyn uu abuuray. Waxaa leedahay insaanka iyo samooyinka, meerayaasha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo buuraha waaweyn yaa maarata khatarsan. Insaanku waa dhuuracas, waa quraanjo yar oo kale marka kuwaas loo fiiriyo. Marka Ilaahay uunkaa weyn abuuray miyaa insaankan maaragtay quraanjada ah dib u soo celin karaynin markaad u fiirso? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samooyinkan waaweyn iyo meerayaasha waaweyn iyo koonkan haa'ilka maarata ayaa ka weyn insaanka abuuritaankiisa maarata. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa milahu bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Samooyinkan ilaah marka waxaad arkaysaa buuraha aad quraanjada yar noqonayso isdhinac taagtid, Ilaaha abuuray subxaana wa tacaala, maxaa taha adugu? Waxba maba tiidba maarata marka lagu fiiriya maarata. Waa daliil weeyaan. Daliilka afraad oo Qur-aanku uu adeegsada waxa weeyaan makhluuq uunka qaybo kamid ah oo dhintay oo dib loo soo celiyay baa la arkay, dib loo soo celiyey. Soo sax maa? Suuratu Baqara haddaan ka bilowno, ninkii ninka maaratay ninku dilay oo la yihi faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi llahu lmowt. Makhluuqa markhaati ka noqda nin dhintay ee lagu dhiftay cad looda kamid inta lagu tan dib usoo kacay, Ilahay uu soo kiciyey subxaana wa tacala. Waa qisada Suuratu Baqara lagu sheegay, soo maa? Soo soco, kooxdii ma garanaysaa, alam tara ilada kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Kooxdaas waxa weye koox dhana magaalo dhaba eber laga dhigay, markaasaa dib maarata Ilahay usoo nooleeyey subxaana wa tacaala, dib usoo nooleeyey. Ayadana waxa weyan waa daliil kale weeyaan. Wax yar haddaad qisada sii socoto waxaad u imaanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim oo Rabbi uu tus sida waxa usoo noolayso ee si baratig ah loo baray oo la yidhi afar shimbirood soo qaadid, googooyo isku dhex dar maarta, isku qas hilibkooda, midoo meeshaan ku rakabaynaa, dabeedna u yar baray midooba garanaysaa saas waxaa indhihiisa lagu tahay, yani laab baa la geliyey, laab ayaa la geeyey lagu tusayo sida maarata Ilaahay subxaana wa tacaala wax usoo saaro jala wacala u abuuro. Nabiyullaahi Muusa calayh salam dad baa loosoo sidoo kale loosoo nooleeyey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dad baa loo soo kiciyey. Qisa intaana ka gudbinin, Waxa weeyaan 100 sano ninkii geerida ah oo Ilaahay soo nooleeyey subxaana wa tacaala. Taan qisa laftay ku xihan tahay, aw kaladii mara calaa qarya wahiya khaawiya calaa curuushiha. Marka waxa weyaan ninkaasi 100 sano kabacdi baa la soo kiciyey. Asxaabulkahfi sidoo kale, se ka badan oo 300 iyo dhowr sano kabacdi baa Alla soo kiciyey, soo nooleeyey. Waxay tahay makhluuqaadka Ilaahay qaybo ka mid ah oo Alla soo nooleeyey oo xag markay dhinteen kabacdi ayaa daliil u ah. Daliilka caqliga ah oo kale oo aad garan karayso waa adiga laftiga, qof kastoo annaga inaga mid ah habeen kasta waa dhimanaa, markaas Allana soo kiciyaa subxaana wa tacaala. Soo sax ma? Habeen kasta waan dhimanaa. Sariirta markaas ay gelayso inaad tirahdaa bismika allahuma amuutu, inaad tirahdaa lan waa dhimanaysaa, magacaaga Ilaah ku dhimanaya subxaana wa tacaala. Markaas soo kacdo inaad tirahda alxamdu lilah aladi axyaanii bacdama amaatani. Habeen kastaanba baraati maar ayaan u aragnaa arrintaas. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka waa mowt weeyaan. Intaasoo adila ah waa adilaadka maarata Qur-aanka iyo axaadiisu ay daliishadaan kuwa qaybo kamida weeyaan. Fara badan insaanka Ilahay inuu awoodda leeyahay subxaana wa tacala wax soo celinayo ayaa loo daliishadaa maarata loo daliilinaya. Marka aayadda waxay kamid tahay daliilaadkaasi Ilahay u daliishanayo subxaana wa tacala inuu dib usoo celin karayo. Uma yuciiduhu, markaasuu yihi ina dalika soo celintaasi maarata bilowga odhan lahaa, ina dalik bilowga iyo soo celinta, laakiin hadda aan ismu ishaarada u celino yuciiduhu sida lafdigu tusinayo. Ina dalika ay alicaada, soo celitaankaasi marka dadka uu abuuray kabacdi ou dilo inuu soo celiyo, cala Allaahi alla dushiisa yasiirun waqti ku fudud weeyaan. Yasiirun bimacnaa hayin, si aayadka Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala wa huwa ahwanu calayhi, waa ku fududda Ilahi subxana wa tacala. Ahwan iyo ma garanaysaa tafdiilka la sheegayo oo siiqa tafdiilka la isticmaalay ahwan iyo hadda daahirka lafdigo yasiir la yihahdo iyo lidkiisu waa cusriye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sugmid bilowga iyo soo celintu, laakiin annaga caqliga nagaanu rabaa inuu ku sheego adinkaa maaragtay culays iyo culays la-aan arrintiinu ay tahay. Marka maadaama aan caqligana wax ka qiyaasanayno ayaa qiyaastii caqliganaga waxnu kuu sheegayo aan fahmi karayno. Wailaa Ilaahay bilowga iyo soo celitaanku waa sugmid weeyaan subxaana wa tacala. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun wamaa amrunaa ila waaxidatun ka lamxin bilbasar weeyaan. Marka ma jirto, Ilahay subxana waa sugmid weeyaan jala wacala qudradiisu. Waa masale weeyaan. Haddii aan doonayno inaanu masaa-isha xaqiiqadeeda aragno ee aan doonayno uunka Ilaahay soo u abuuray iyo awooddiisa iyo qudradiisa inaanu aragno aan doonayno, waa inaanu maaragtay maskaxda ka shaqaysiinaa, waa inaan koonka u fiirsanaa, waa inaan daraaso iyo baaritaan u fiirsatid. Ma garanaysaa? Markaad koonka Ilaahay akhrisid, kitaabkaa furan, waxaad arkaysaa cajab alcujaab. Unduruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Unduruu min hamarihi idaa ahmar wayanci. Bal fiiriyo ku maaratay daraaseeyo baara geedku markuu miraynayo soo u miraynayo, markuu dhalanayo soo u dhalanayo, markuu miraynayo u dhalanayo maarata. Waxaa Ilahay qudradiisa waxaad arkaysaa insaanka u fiirso Ilaah jala wacala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Laftiina laftigeeda miyaadnaan u fiirsanayn arkayni maarata qudrada Ilahay? Marka waxaan leeyahay haddaad inaad qudradaas aragtiin haddaad doonaysiin, amar nabigaa lagu siinayaa dhulka bal socdoo u fiirsada koonka maarata si Alla u abuuray jala wacala. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tiraahdaa ummadaada, siiruu fi lardi, dhulka dhexdiisa socda. Af Soomaaliga maxaad i tiri dhulka dhexdiisa soco? Miyaysan ahayn inaa idhahdo siiruu fi lardi, dhulka dushiisa? Soo sax ma? Hal nasiiru cala alardi am nasiiru fi lard? Ma dhulkaan dhex soconaynaa mase dhulkaan dul soconayna? A jamaca, maxaad tirahdeen? Waan dul soconaynaa, soo maa? Qur-aanku hadda muusan oranay siiruu cala alard. Qur-aanka hadda aragtid ee maxaa la yidhi? Dhexdiisaa la yidhi maarta. Mase waxaad leedahay fiidu bimacnaa calaa weeyaan oo siiruu cala alard hal marna ma yidhahdo siiruu fi lard famshuu fii manaakibiha. Marka ma dhulkaan ku dhex noolnahay mise dhulka dushiisaan ku noolnahay?
Maxaa tirahdaa? Korkiisaan ku noolnaa, soo maa? Dhul maxaa la yidhaahdaa? Waa ku dhex noolna xaqiiqata, soo sax maa? Dhulku ma aha intaan keliya. Dhulku waxuu leeyahay dabool dhan uu leeyahay, khilaaf dabool. Daboolka haddaad ka baxdid baa dhulka ka baxaysaa. Waxa weeyaan dhulka ma garanaysa ma aha. Marka dhulka dhexda uga jirnaa. Dhulka khilaaf baa Ilaahay u sameeyey uu leeyahay ilaa dhulku maarta. Haddaad intaasi ka baxdo, waxa weeyaan waaba biibaysa jaadibiyada arada iyo dhulka maarata. Ximaaye baa Ilahay u sameeyey dhulka dhammaantiis isku xiran yahay. Marka fil ardi baan ku jirnaa, dhulka dhexdiisa. Waxaa la leeyahay siiruu, waxaa ku tirahdaa qul siiruu fi lard, dhulka dhexdiisa socda ku dhaha nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga la amraya inuu maarata ummadda uu amro calayhi salaatu wasalaam. Nacam, siiruu fi lard. Marka haddii dhulka aanu dhex soconno, siirka socodka dhulka aan soconaynahay laba midkood weeyaan: inaan lugaha ku soconno iyo inaan anagoo soconna qalbiganana aan ka soconno. Soo sax ma? Sayru alaqdaam am sayru alquluub? Waxaa loo jeedaa maaragtay, ma qalbigaa inuu rocdo socdo la rabo, mase lugahaa rabaa inay socdaan? Shayga muhiimka waa qalbiga. Haddii aada lugaha kaliya socdaan ee aadan soconaynin, waxaa loo jeedaa sayrun maca tafakur wa ta'amul. Dhulka markaad maraysid inaad maaragtay dhul ninkii maraa dhaaya leh, soo sama soma soo maa? Qofka dhulkii mara ma garanaysaa ayaa dhaaya. Qofka dhulka maraha caqli iyo cilmi baa u kordhaya. Insaankuna sidiisaba wixii uu la noolaado maalintuu dhashay uu la noolaado dareenkay ka lumiya sidoodaba. Waxaa la yidhaahdaa kathratu lmasaas yudhib lixsaas. Waxaa shan jeer la nooshahay waxa weya dareenkay kaa luminaya. Nin maaragtay maroodiga raacda ee maroodi ku dhex dhashay meel ka buuxda, maroodigu waxba lama aha, mana dareemayo maaragtay cadamadiisa iyo weynankiisa. Laakiin nin aan weligiis maroodi arkin, haddii maroodi laga dul soo keeno, afku kala taaga, wax cajiiba ayaan arkay buu leeyahy. Kan iyo kan maxaa u dhexeeya? Kani waxa weeyaan waa lagu habay, waa la noolaay, maba dareemayo maarta. Kan kale laakiin afkuu kala qaadaya markuu arko. Soo sax ma? Marka labadan qof waxa udhexeeya waa shay ku cusub qofka. Dhulka socodkiisa waa saas. Qoraxdan weyn aragnoo soo baxda, ninaan weligiis qorax arkinin hadday qorax usoo baxdo waa nixi lahay maarta, wax cajiib u arki lahaa. Ama nin indhala-aan jiray haddii bac indhaha loo siiyo, wuxuu la yaabo mooyaane wax kale arki maayo. Adiga laakiin waa arkaysa orad dhulka ugu nooleed arkaysa. Waxaa keena marka haddii aad ka tagto meeshaad ku nooleede wax kala tag, meel kala tagto, wax cusubaad arkaysaa. Waxaas cusubay maskaxdaaday dhaqaajinayaan marka, leanna kuwaa weligaa kuwaan dhex jira, ma garanaysa. Inaad fikirto ayaa ka dhalanaysa maarta, inaad fikirtid ayaa ka dhalanaysa. Marka sayrka dhulku asagoo qofku akrinaya soconaya waxa weeyaan waa shay muhiima weeyaan. Waxaa dhici kara qofku asagoo gurigiisa jooga an yasiira qalbuhu, qalbigiisa inuu socdaa dhici karaya. Waxaa dhici kara inaad akhriso culumta koonka, ma garanaysaa? Markaas qalbuka yasiir maca culuum ilkown, inta xayawaanka Ilaahay abuuray iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray, ma garanaysaa? Inaad akhrisid ee aad ku fikirtid, markaas waxa weya waa sayru lqalbi weeyaan. Qalbigaaga culum fara badan iyo waxyaala fara badan buu markaas wuxuu arkaya qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaduba waa isku jiraan maarta. Muhiimaddu waa tafakurka, inuu qofka uu fikiro. Taasaa waxay u keenaysaa inuu awoodda Ilaahay arko, qudrada Ilaahay jala wacala. Qofku markuu qudrada Ilaahay arkona, cadamada Ilaahay buu helaya subxana wa tacala. Ilahay baa maarata weynankiisa jala wacala. Markaasaa waxaa u baxaya inuu Ilaahay qaadirun calaa kulli shay, inuu wax kasta awoodo subxana wa tacaala. Saas baa loo yiri socdoo fil ardi, dhulka dhexii socda, fanduruu, fiiriyo, ka fikera. Nadrigan loo jeeda waa nadratu ta'amulin wa tafakur loo jeeda maarta, leanna Qur-aanku nadrada noocyaal fara badan loo isticmaalaa. Ruya nadara bibasarihi, markaas ilaah baa badanaa lagu gudbiyaa maarta, oo la yihahda maarata nadara ilayhi. Haddii laakiin loo jeedo nadrada nadratu ta'amul wa tafakur loo jeedo, waxa weya mafcuul kastoosay u gudbaysaa maarta. Fanduruu, fiiriya, Kayfa sidii ka bada'a alkhalqa, alla uunka u bilaabay subxaana wa tacaala. Waxaa idinkaga soo baxaya meesha inaad dareentiin sida Ilaahay uunkan u bilaabay jala wacala, baaritaanka insaanka u baarayo, koonka u fiirsanayo, ma garanaysaa? Kayfa bada'a alkhalq, isagoo Ilaahay horay uunka u bilaabay ayaa kuwa caddaanaysa baaritaanka. Uma dibadeed yunshiu llahu, yunshiu llahu weeyaane, Ilaah faacilku waa Ilahay wey. Yunshiu Ilaah waxa weeyaan waa bilaabaya annash'ata, bilowgii alaakhirata ee dambe ayaa Ilaahay bilaabaya subxaana wa tacaala. Yunshiu llahu nash'ata alaakhira, alaakhira in la yidhahdo waa laba qiro weeyaan. Yunshiu llahu nash'ata alaakhira iyo yunshiu llahu nash'ata alaakhira. Nacam, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu bilaabayaa uunkii cusbaybuu dib u bilaabaya haddana, yani dib u soo celinaya. Yunshiu llahu nasha, nasha waa bilow, master baa laga dhigi karaya, ism mafcuulna waa laga dhigi karaa hadii rabo. Almansha la yihahdo, kii la bilaabayay ayuu Ilaahay bilaabaya alaakhira. Yani waxaa loo jeeda uma yunshiu llahu nashata alaakhira, ilahay dib buu usoo celinaya loo jeedaa. Laakiin in lagu magacaabo annasha, in lagu magacaabo waxa weeyaan masalo muhiimaha ku jirta. Waxaa dadka markay dhintaan oo koonkan dhulka galaan, insaanka marka dib loo soo celinayo ha noqdo insaankii laftigiisa, laakiin waa bilow cusub weeyaan. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaara. Islaantii yani waxa weye horay loo qabay oo umushay oo weynaatay oo duqowday, ayadoo gabar yaraha la keenaya, soo sax maa? Marka waxa weeyaan ma uunkii hore ah mase waa nash'at alukhraa weeyaan? Waa nooc cusub weeyaan. Insaankii hore waaye sax, laakiin qaabkii qaabku ma ah. Kii lugta la-ay asagoo lug la-ayn baa la keenaya, qof kaamil ah. Kii gaboobay oo dhaadhacay qof da-yar baa laga dhigaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jannada u gelinaya maarta qofka insaanka ahaa oo xadidnaa cumrigiis, asagoon cumrigiisu xadidnayn baa dib loo soo celinaya. Sooma adduunyada markaad joogto cumrigaa waa go-an yahay, muddo yar baad ma garanaysaa. Ma waxa weeyaan cumrigaa waa goonaa, laakiin nash'ada dambe tii hore maaha. Waxaa lagu keenaya waxyaalaha qaar adduunyada awood uma lihid, laakiin aakhiro awood baa lagu siinaya. Awooddaada ma aha maanta waxyaalaha qaar aad arki karayd, malaa'igta ma arki karaysid adduunyada. Waxa weeyaan awood uma lihid Ilahay inaad aragto subxaana wa tacaala, sax? Nabiyullah ayaa isku dayay Ilahay inuu arko oo yiri lama awoodi karaysid, Nabiyullahi Muuse, soo maa? Yani awoodda adduunka ay ku xadidnaa, laakiin maalinta qiyaamada aragga Ilahay awood baa u yeelanaysaa, yani qudrada awoodda lagu siinayo awooddu awooddii maaha. Marka ha la yidhahdo insaankii baa dib loo soo celinayaa, laakiin waa nash'atan ukhraa weeyaan, waa soo celin tii hore ka duwan weeyaan. Saasaa keentay marka in la yidhaahdo uma Allahu yunshiu annash'ata alaakhira. Yani waxa weye Ilaahay waa bilaabayaa bilaabitaanka dambe oo aayatiinka ah ayuu Ilaahay bilaabayaa subxaanahu wa tacaala, inay cusubta oo kale weeyaan. Insaanka markii Qur-aanku uu ka hadlay in isagoo biyo ah isbedel lagu sameeyayo, calaaqa loo bedelayo, mudqa loo bedelayo, markaa kabacdi Ilaah waxa weeyaan wixii meydka ahaa ruuxda markuu ku afuufay wuxuu ka soo qaaday wax cusub oo kale inuu yihiin. Uma ansha'naahu khalqan aakhar buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Soo sax maa? Waxa weeyaan waxaan bilaabnay uun kalaan ka dhignay, uunkii awal hore noociisa ma ah, mani buu ahaa, kabacdina cad yaroo dhiiga ah, kabacdi cad yaroo hiliba, waaba asagoo Cali iyo Maxamed ah alaysa. Marka waxa weya shay kale noqoto, soo ma? Uma ansha'naahu khalqan aakhar fatbaakaas. Marka masalada noocaas baa loo jeedaa. Waxaa loo doorta marka waa soo celina keliya aan loo odhanay uma yunshiu annash'ata alaakhira. Waxaa leeyahay in la tuso insaanka kii ha noqdo la diba loo soo celiyo, laakiin xagga awoodda iyo xaqiiqada waxa weyan waa qof kale weeyaan. Ilahi subxana wa tacala ka dhigay. Hadda waxa weeyaan insaanka markaad dhulka joogto waxaa lagu talaga waxyaala fara badan, meel aad ka saxarooto, meel waxaa lagu furay maanta aad ka kaadiso, meel ma garanaysa. Xagga hadhowto saxaroon maysid, kaadin maysid maarta. Jannada meel loogu talagalay maaha. Marka masaladu waa masale ka duwan, qofku qofkii ka duwan weeye ninkaa ma garanaysa maanta qiyaama la keenaya. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira.
See baa marka qofkii noocan loo siinaya? Haddaad su-aasha isweydiido, jawaabta waxay noqonaysaa: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ina Allaha, liana Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, qadiirun, awood buu leeyahay. Awoodda Ilaahay ma laha gaab iyo meel go-an ay istaagto ma laha. Wuxuu doono sameeyaa subxaana wa tacaala. Marka calaa kulli shayin qadiir baan leenahay. Waxa la yihahda istinaa laga soo reebi maayo. Wax kastou Ilaahay qadara. Iska jir dadka odhanaya in Allaha calaa kulli shayin shaaa qadiir. Masale khatar ah weeyaan sidaas, caqiida aad u xun weeyaan. Ilaahay wax alla wuxuu doono awood buu leeyahay subxaana wa tacaala bicumuumiha jala wacala. Ama almustaxiilaat asalka waxa weeye mashiicada ka mid ma ahan. Maarta dad baa falsafeeye oo leeyahay in Allaha calaa kulli shayin shaa oran aan dhahno, Ilaahay wuxuu doono samayn karayaa. Haddaad tidhaahdo wuxuu doono, wax kastoo awooda ha dhihinine, wuxuu doono awoodaa dhaha. Hadalada ma kala duwan, soo ma garanaysa waxay uga jeedaan? Maxaa yeelay mustaxiilaat waxbaan ka bixinaynaa leeyihin. Waxaa kamid a inuu Ilaah kala abuuro, Alla ma awoodo. Haddaad tirahdeen wax kastoo awoodaa, waxaa ka dhalanaya Ilaah kale inuu abuuro awooda inaad tirahdeen, sax maa? Marka waxay leeyihiin yaana dhihin, waa falsafad xun weeyaan xaqiiqatan. Ma garanaysaa caamadana dadkan caadiga lagu furo aysan ahayn, laakiin saad u dareentiin maana kutubta tafaasiirta in badan baad ku arkaysa iyo maarata afkaaraadka fara badan. Maarata waxaan leenahay masaladaas masale asalkaba sax aan ahayn weeyaan, aasaaska guruunkay ka lunsanta. Markay yidhahdeen Ilaah miyuu awoodaa ilaah kale inuu abuuro? Ilaaha kaloo la abuuray ma makhluuqa mase makhluuq maya? Horta maya, wax la abuuray maya. Haddana Ilaah kaloo abuura ma awoodaa? Oo Ilaah kaloo abuura, Ilaaha la abuuray horta ma abuur maya? Ha, soo maaha? Hadda abuur Ilaah mau haboon inuu noqdo? Haddaba Ilaah maba makhluuq. Marka waa masale aan asalka maarta asalka ka hadlaysanta maarta, yaanu makhluuq asalba Ilaah ma noqdo maarta. Marka waa masale u dhisan, waxa weeyaan falsafad ku dhisan, laakiin waa aasaaskayba ka lunsanta sideedaba. Marka waxaan leenahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir, kala reebi la-aan wax kastoo Ilaahay ayuu awoodaa, shay kastaba Ilahay awoodaa subxaanahu wa tacala. Marka ina Allaha waa tacliil, soo celitaanka iyo ma garanaysaa iyo afcaasha ikhtiyaariga ah. Falka soo celitaanka wuxuu ka mid ah afcaasha Ilaahay. Waxaa lamid ah afcaasha kale inkirayaan oo maarata Ilahay waqtigu doono soo dego, Ilaahay qiyaamo inuu imaanayo, Ilaahay carshigiisa inuu ku ekaaday, iyo Ilaahay uunka inuu soo celinayo. Waa min afcaalihi alikhtiyaariya, waa falalka Ilaahay subxaana wa tacaala ou leeyahay asagoo doorto weeyaan. Wax kastana awood buu leeyahay jala wacala, waxuu doono inuu sameeyo, calaa kulli shayin qadiir buu leeyahay. Ilahay wax kasta dusheeda ka awooda weeyaan. Ay soo celitaanku ka mid tahay. Yucadibu man yashaa, Ilaahay jala wacalaa wuxuu cadaabaa cidou doono, ama yucadibu wuu cadaabayaa, cafan, yucadibu Ilaahay waa cadaabayaa, man yashaau cidou doono cadaabayaa markuu uunka dib u soo celiyo subxaana wa tacaala, ama adduunyadaba waa qaacido guud ahaaneedo. Yucadibu man yashaa, ciduu doono addunyada xataa cadaabaya Ilahay subxana wa tacala. Wayarxamu man yashaa, ciduu doono u naxariisanaya, oo qudradaa ku tacallujinaysa, markaa qudradiisay ka mid tahy subxaana wa tacaala. Yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa wa ilayhi ila Allahi, alla intii ka oo keli ah ayaa tuqlabuuna laydiin celinaya o laydiin gedinaya xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Qudrada Ilaahay, yucadibu man yashaa, cidou doono alla cadaab. Laakiin Ilahay cidou cadaabayo ama adduunyada ha noqoto, dad fara badan baa la cadaabaa adduunyada maarta. Walacadaabu dunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira, adduunyada maarata cadaabkeeda ka fudud midka aakhira, soo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ummadaa la cadaabaa noo sheegay, ama aakhiro ha noqoto cadaabka ama adduunyada ha noqotee, Ilaah cidou doonuu cadaabaa marka leeyahay mashii'adiisu xikmadiisay ku xirantay subxaana wa tacaala. Cidna ma dulmiyo Ilaahay jala wacala. Markuu cadaabayo asbaab buu u cadaabaya, xikmad baa ka dambaysa. Mashii'aduna xikmadiisay maaratay ayay maaratay ay ku xihan tahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo axaadiista faraha badan ku sheegay inuusan maaragtay Ilaahay cidna uusan dulminin jala wacala. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, addoommadaydow naftayda waxaan ka xarimay dulmiga, waan ka xarimay Ilah yidhi subxana wa tacala. Ilah ma dulmiyo jala wacala.
Marka cidduu cadaabayo sabab ay la yimaadeen iyo ma garanaysaa xikmad Ilaahay oon baa lagu cadaabaya. Yucadibu leeyahayna mudaarica laga dhigay waxay kusinaysaa alistimraaru waatajadud, inay soconayso qaacide guud ahneed ay tahay. Ciduu doono Ilahay u cadaabo, markuu cadaabayana waa bicadlihi weeyaan, cadaaladiis ayuu Ilahay ku cadaabaya subxana wa tacala. Yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa, ciduu doono Alla u naxariistaa adduun iyo aakhiro, bifadlihi wa ixsaanihi, fadligiisa iyo ixsaankiisa subxaana wa tacala. Amaa yucadibu waa bilcadli, wa yarxamuna waa bilfadli weeyaan. Walinsaanu yataqallabu bayna alcadli wa bayna alfadl, insaankuna labadaas buu ku dhex gadoomaya. Saa darteed baa dadka waxa weyaan saalixiinta waxay dhihi jireen: "Allaahuma laa tucaamilna bicadlik wa caamilna bifadlik." Ilaahu nagula dhaqan fadligaaga iyo cadaaladaada nagula dhaqma. Hadii nala cadaalad nolo naloo soo aan daranno waana la cadaabaya. Soo sax maaha? Waxa weeyaan xadgudub la-aan iyo maarata dhici mayso. Laakiin saa darteeda Ilaah subxaana wa tacaala inuu maaratay fadligiisa nasiiyo mooyaane, haddii la yidhahdo cadli baanu kula dhaqmaya, waana la cadaabi lahay maarata. Ilaahay subxana wa taala marka raxmad buu leeyahay oo naxariistiisa ayuu ciduu doono siiyaa subxaana wa tacala. Yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa. Raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ma garanaysaa? Waxa weeyaan Ilaah waa naxariistaa, naxariistiisana waxa weeyaan inuu yahay Ilaahay Raxmaan iyo Raxiimna waa sifooyinkiisa kamid yihi subxana wa tacala. Ilaah loo sugo jala wacala. Marka laazimka keliya, laazim baa jira oo inuu wanaag la doono, khayraad uu dadka gaarsiiyo, lakin taas waa laazimka. Sifada waa in la sugaa maarta, Ilahay loo sugaa subxana wa tacala. Meeshan yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa, hadii jeer Qur-aanka marka laga hadlo cadaabka iyo naxariista, naxariista la hormariya, lianna raxmat Allahi sabaqat can qadabihi subxaana wa tacaala. Laakiin aayaadka qaarkood bilmunaasaba ayaa waxaa loo hormariyaa cadaabka maarta, maadaama meeshan gaalo inkirtay bacfiga iyo qiyaamada maarta laga hadlayo maarta. Yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa. Wa ilayhi, ila Allah, Allah intii ka ah oo keli ah ayaana tuqlabuuna, turjacuuna weyaan asalka tuqlabuuna min qallaba ashaya, qallaba, tuqlabuuna ila Allah, Alla laydin gedinaya. Marka af Soomaaliga haddii niraano gedin iyo celin waxaa u kala dhexeeya luqada Carabiga asalka waa saas weeyaan. Turjacuuna had marna la yidhi, meeshana tuqlabuuna la leeyahay. Waxay ku kala dhexeeya qofka marka la celinayo waxaa dhici karaa in la celiyo asagoo awood leh, laakiin qalbigu ma noqdo qof maaragtay ebera mooyaan wax kala noqdo adoon awood lahayn. Kamaa tuqallibu lmayit, sidayd qof dhintay u gedgedinayso oo kale ma garanaysa, adinkoon awood lahayn ayaa xagga Alle laydin celinaya weya. Saa darteeda maadaama wa ilayhi tuqlabuun, Alla xaggiisaa laydin celinaya adinkoon awood lahayn, ayaa la sii adkeeyo leeya wamaa antum, adinkuna ma tiidinin marka Alla xaggiisa laydin gedinayo adinkoon awood lahayn, bimucjiziina, kuwa Alla kaka fakan kara, bimucjiziina Allah, Alla kama fakan karaysiin, fi lardi, arada dhulka dhexdiisa adinkoo ku sugan, walaa fi samaai, samaa dhexdeeda adinkoo ku sugan. Waxa weeyaan Alla ka fakan ma karaysiin. Xaala kawnikum fi lard wa xaala kawnikum fi samaa, Alla kama fakan karaysiin. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min duuni illaahi, Alla sokadiisa, min weliyin, yacni cid idiin soo gurmatoo qaraabo ah oo idiin naxariisanaysa, walaa nasiirin, cid idiin heliso oo aan qaraabo ahayn ma idiin sugnaanin marta. Waxa weeyaan marka Alla xaggiisa laydin gediyo macnaheed waa maxaa alla laysu celinayaan? Waa Alla idin kala saaraya weyaan subxana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa maxkamadiisaa laydin geynaya. Marka maxkamadda la geeyo, maxkamadaasi cid kaasoo furkan karta, kaasoo furan karta male. Horta in lagu geeyo maxkamadda oo Alla agtiisa lagu geeyo oo bereed maagana qiyaam lagu celiyo, meel kasta xeelad iyo xoog kaama fakan karaan, oo waxa weeyaan caajis baa tahaba tuqlab. Waa mid labaad. Markii lagu soo qabto cid maarta kuu soo gurma karta malaha. Dadka usoo gurmada waa laba midkood weeyaan: qofku jecel ama qaraabo ah ee qaraabanimo maaragtay u xanuunsanaya, dhibaatadaada ay xanuujinayso Horta ma jirto weli ah mid kale oo banaanka ka yimaado xoog leh oo maaragtay kuusoo heliyana ma jirto maarata. Labada meel wax laga sugayo ma laha, ma garanaysa, xagga Ilahay marka la soo celiyay subxana wa tacala. Wamaa antum adinku ma tihdinin. Maadan waa midii xijaaziyada ahayd. Maada xijaaziyada ahayd maxay samaynaysaa? Tarfacu lisma, tansab min akhwaat kaana laysa maarata, maa sha Allah. Marka antum taasi maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan waa isimkeedii weeyaan damiirkaasi maarata, soo sax maaha? Antum taas waxa weya waa isimkeedii weeyaan. Mucjiziinada na waxa weeyaan waa khabarkeedii weeyaan. Marka khabarka bimucjiziina ba baa la raacsiiyey. Wamaa antum caajiziina oo kale ahayd maarta. Marka bimucjiziin wa antum mucjiziin odhan lahaa, wamaa antum mucjiziin oo kale in marka ba'da waa lagu ahdi jira, lagu daraa, waa sida uu maaratay. Wa bacda maa walaysa jara albaau lkhabar. Layse iyo maada khabarkeeda ba baa lagu jiraa badana, qaacido maarata qiyaas le weya. Wamaa antum adinku ma tihdinin bimucjiziina min acjaza laga keenay. Haddii acjaza laga keenana maaratay waa inay noqotaa wixii ay nasbin lahayd isimka oo mansuubka ah. Waxaan leenahay mafcuul bihi odhan maayo, liannahu waa ilaahay weeyaan hadda. Marka waxa weye ism mansuub cala alcadama ayaa ku jira. Wamaa antum bimucjiziina allaha weeyaan, soo sax maa? Adinku ma tihdinin Ilaahay kuwa taag daraysin kara. Soomaalidu hadday yidhahdeen niyo waa caajisanahay, maxay ujeedaan? Ya waa daalanahay ujeedaan. Maanta caajis bay ahayd dadku yihahdo qofka Soomaaliga, ya tabar la-aan iyo miya waa mise waxa weya waa iga jajaban tahay maanta, soo sax maha? Yaraha waan caajisanahay, daalana ha cadaalka cajsiga, laakiin lama luqada carabiga kaas kasal baa la yihahdaa luqada carabiga. Kan daalka iyo caajisnimada naqaano luqada carabiga kasal baa loo yaqaana, laakiin cajsiga luqada carabiga waxaa la yidhahdaa taagdar, shay inaad damacdid laakiin aad awood u hayn, taag aadan haysan. Wamaa antum bimucjiziina ay bimucjiziina Allah, alla ma taag daraysiin kartiin weeyaan subxaana wa tacaala. Okay, bimucjiziin waxa hadda la nafyinayo waa wasfigii. Ficil in la nafiyo iyo wasfi in la nafiyo waxaa xeel dheer luqada carabiga wasfiga in la nafiyo. Wasfiga waa tilmaantan ujeedaa, yani haddaan soo dhaweeyo maadada cilmiga dadka qaarkood ma fahmi karayaan haddaan hoosay galno. Laakiin haddaan ku idhaahdo wamaa anta bidaaribi, niyow aduu igaraaci maysid haddaan ku idhaahdo, iyo haddaan ku idhahdo wamaa anta daaribun aw daariban, maa anta daariban haddaan ku idhaahdo, maadan ka dhiga xijaazadii, haddaan ku idhahdo adigu mid wax garaacaya ma tihid iyo adigu may garaaci karaysid haddaan ku idhahdo, ma isku mid ba? Haddaan ku idhahdo ma anta, wama anta tadribii, ma anta laa tadribii oo kale, may garaacaysid haddaan ku idhahdo, waxaa dhici karta awooddii garaacitaanka inaad leedahay, soo sax ma? Laakiin i garaaci maysid, waadan doonayn weyaan. Laakiin haddaan ku idhahdo wamaa anta daariban, mid wax garaacaba maba tihid, macnaheedu waa maxay? Maba awoodidid weeyaan sideedaba, xataa awood o dhan baa meesha. Marka saas oo kale weeyaan, qof waxaa dhici waxaa ma samayn, laakin wuu samayn karaa, uusan samayn, niyadu ma hayo. Iyo qof aanba awoodinba inuu sameeyo. Sifada marka la nafiyo maba awoodoba. Saa darteed bale wamaa antum bimucjiziin, maba awoodiin weeyaan inaad Ilahay caajis geli kartiin subxaana wa tacala. Wamaa antum mucjiziin. Waxaa dhici kara hadduu ku yidhahdo haddaan cirka galan, fi lardi walaa fi samaa wey, ama cirka gal ama dhulka gal, meel kastaad joogtidba Ilaahay kama fakan kartid subxaana wa tacaala. Ama badda gal, ama biyaha gal, ama kor u bood, ama hoos gal, waxa weeyaan Ilaahay meel aad ku caajizin karto fii ayi makaan aad tagtid, Ilahay ma kama fakan kartid weeyaan. Saa leeyahay wamaa antum bimucjiziina fi lardi, ay xaala kownikum fi lard, dhulka haddaa hoos u gashiin, badaha hoostooda quustiin, walaa fi samaa, cirka haddaad u duushiin, meel kore isku dayda inaad tagtiin, waxa weye Ilahay ma cajis geli karaysiin subxana wa tacala. Waa idin soo qabanaya weya. Koonka Allah iskale, korka u bood, hoos u bood, buuraha dushooda fuul, waxa weeyaan frontier gal, magaranaysaa, Dadka qaar baa marka waxaa la yidhi bal ama noloshu sii dheeraataa barf ha la geliyaa la yidhi, waxba waa tari weyse. Walow kuntum fii buruujin mushayada, dhulka hoos u gal, dhufaysada gal, waxba waa tari weyse. Meel kastoo la galay cid baaqi noqotay lama hayo. Daawo kasta la isku day, wax kasta la isku day, xeelad kasta la isticmaal, ma hayno hal nin oo dadkii hore ka soo haray oo laleeyahay dadkii hore ka dambeeya. Waxa weeyaan meel looga fakan karo Ilahay qudradiisa ma jirto subxaana wa tacala. Wamaa antum bimucjiziina fi lard walaa fi sama, oo Ilahay waa idin keenaya subxana wa haddii la iskeeno marka haddana waxa wey Ilahay cidda cid ka fakan karta ma jirto, cid maarata inta usoo gurmata farihiisa ka bixi karta, awoodiisa ka bixi karta. Saasaa yidhi wamaa lakum idinmana sugnaaninin min duuni illahi alla sokadiisa xaal uu ahaaday min weliyin ay weliyun idinma sugnaanin maarta. Weliyuntaasi waa khabar oo maaragtay oo mu'ahar ah. Lakum taasna waxa weeyaan waa waxaa dhihi lahaa mubtadihi oo weliyun waa mubtadihi oo maarata mubtadihi weeyaan mu'ahar ah. Lakumta waa khabarkii muqadam. Saa markaasaa mintan waa lagu adkeeyey, noocuu doona ha noqdeen, walow nooc hal mid baa la ka dhigay oo kale way nafyigay sii adkeynaysaa. Wamaa lakum min duuni illahi min waliyin ay maa lakum maa waliyun lakum min duuni illahi ba soo ma. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiisa xaal u ahaaday min waliyin, wax maaragtay idin arrinkiina maamulo oo idin jecel. Weliga waxaa la yihahda waliyul mar'a, haweenta ninka xigaa la yihahda soo ma. Waliyu rajul waa ninka maarata dhiiggiisa leh, ninka maarata xigaa la yihahda. Marka weligu khayrna waa kula doonayaa, shartana waa kaaga gargaaraya. Laakiin nasiirku waa qofkuu soo heliyo banaanka ka yimaado, sharta keliya kaa difaaca weeya. Marka ama ha fogaado ama ha dhowaado ama ha dheeraade qof idin soo helin karaya ma jirto. Maa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir, iyo cid maarata idin gargaarta. Waaladiina kafaruu biaayaati illahi wa liqaa'ih. Marka maxkamadda Ilahi baa la isgeeyey, cid fukan karta ma laha, cid loo soo helin kara ma laha, cid loo soo gurma ma laha, cid meeshaa kugu sugaysa ma jirto, cid aad leedahay waa isku tiirinayaaho xaggaas ba ugu sugaya, sheekh hebelba xaggaa ii fadhiya ma jirto. Ma garanaysaa? Wixi aad galabsato waxaad goosato unbaad leedahay. Wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Waladiina kafaruu, marka Ilaahay subxana wa xukuma marka dadku say u kala baxaya baa loo sheegaya. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi alla aayaadkiisa ku kufriyey. Aayaadka Ilaahay waa aayaadku saddex qaybood way u qaybsamaan. Aayaat lkown, koonkan aayadihiis way ku kufriyeeno, Ilaahna abuuray koonkan ee isi saaray, indhahay u kala qaadi waayeenba way dafireen rabbigii koonkaa iska laha subxaana wa tacaala. Aayaatuna waa aayaadka sharciga ah oo axkaamta ah ee Ilaahay keliya hala caabudo odhanaya, saan aayaadka usoo qaadanay. Aayaadkaasna waa ku kufriyeenoo way rumey waayeen. Aayaat lmucjizaat, nabiyaashada lasoo diray ee qudrada Ilahay tusinayana, ayadana way ku kufriyeen. Saddex aayadood bay ku kufriyeen. Kafaruu biaayaati illah wa liqaa'ihi. Aayaadkii lagu kufriyey maxaa ka dhashay? Alkufru biliqaa'i illah, Ilaahay la kulankiisa inay ku kufriyeen subxaana wa tacaala. Waladiina kafaruu biaayaati illah, alla aayaadkiisii iyo astaamihiisa awooddiisa tusinayay kuwa ku kufriyey, iyo waliqaa'ihi, alla la kulankiisa. Alla goormaa la kulmaya? Maalinta qiyaamada. Yacni bacfigii bay inkireen iyo in lasoo saari doono iyo rabbi in lala kulmayo subxaana wa tacaala. Ilaah la kulankiisa waxaa ka dhalanaya Ilahay in la arkayo jala wacala maalinta qiyaamada. Gaalada waa laga xijaabayaa naxariista Ilaahay. Muuminiintu iyo munaafiqiintu way arkayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Muuminiintu waxay u arkayaan arkitaan nicmaysi iyo raaxaysi, munaafiqiintuna waxay u arkayaan arkitaan qoomamo iyo maaratay iyo xasar ayay u arkayaan. Liannahu carasaadka marka la tago ayaa Rabbi usoo muuqanayaa subxaana wa tacaala, markaasaa sujuud lala dhacaya. Ciddii daacad u sujuudi jirtay oo Ilaahay adduunyada caabudi jirtay oo daacad ahayd, sujuuddii awoodi way sujuudaysaa. Amaa munaafiqiintu ayagu waxa weeyaan awood u yeelan maayaan inay sujuudaan, leanna beenbeen bay u sujuudi jireen. Markaasaa lu leeyahay wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun baa lagu leeyahay.
Sooc maa leeyahay maarta, intii sujuudda la dhinac baa loo soocaya maarta, qoomay kororsanayaan markaas iyo ma garanaysaa. Falaa yastadiicuuna, nacam, maxaa nacam, marka awood uma yeelanayaan muhim sujuudda maalintaas. Waqad kaanuu yudcauna min qablu wahum salim, waqad kaanuu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun, waqad kaanuu yudcauna ila sujuud wahum saalimuun. Sujuuddaa loogu yeeri jiray adduunyada iyagoo nabad qaba, bed qaba, marka maanta ma awoodi karayaan, sax weya. Marka awood u yeelan maayaan maalkaas maarta. Muuminiintu markaa kabacdi alla way arkayaan jannada markay galaanna, lan muuminiin kaliya jannada gelaya. Arkitaanka markay alla arkaanna oo alla ay la kulmaan, jannada iyo wamaa fiiha way hilmaamayaan. Waladaynaa maziid weeyaan. Allahuma inana nasaluka ladat annadari biwajhik, sida nabigu maarata alayh salatu slam ilahi ka baryi jiray maarta. Marka muuminiintu maantaasi maarta way alla arkayaan subxana wa tacala. Marka waa liqaau rabb, ru'yatu rabb baa ka dhalanaysa, la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala, arkitaankiisa. Waxay markaa ay kufriyeenoo aayaadka Ilahay waa kufriyeen, waliqaa'ina waa ku kufriyeen maarta, Ilahay la kulankiisa subxaana wa tacaala inay la kulmayaan. Ulaaika kuwaas oo ila oo ulaaika kuwaas oo macnaheed waxa weeyaan kufriyey, ulaaika alkaafiruuna biaayaati illahi waliqaa'ih, aayaadka Ilaahay iyo la kulankiisa kuwa ku kufriyey, ya-isuu waxay ka quusteen min raxmatii, naxariisteyda. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilah naxariista laga quusin, naxariista allaba waa ka quusteen. Say uga quusteen? Weli iyo nasiir, cid usoo gurmata iyo cid usoo helay, say uga quusteen ayay alla naxariistiisa uga quusteen, sababtoo ah Ilaahay naxariista iska lahaa bay ku kufriyeen subxaana wa tacaala. La kulankiisiina waxa weeyaan way beeniyeen. Xaggee bay naxariis ka helayaan haddaba? Cid kaloo naxariis sii kartana ma jirto, weli iyo nasiir ah. Rabbigii naxariista keligii lahayna way ku kufriyeen. Idan ya-isuu min raxmatii baa ilahay leeyahay, naxariista ay ka quusteen. Naxariista Ilaahay ka guud ahaan way ka quusteen, jannadana way ka quusteen. Culamada qaar baa ku fasiray ya-isuu min raxmatii ay min jannati, lianna Allaha qaala jala wacalaa liljanna anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Adigu waxaa tahay janno, naxariistayda ciddaan doonaan kugu naxariisanaya, Ilahay ku yidhi jannada subxana wa tacala. Jannada waa naxariista Ilahay weyaan, laakiin waa ka guud ahaan, jannada kaliya ma aha, jannada iyo naxariis oo dhanba in loo naxariisto. Xataa xashriga marka la keenayo iyo marka lasoo wado, si naxariis lagu keeni maayo, iyagoo la garaacaya la keenaya, ayagoo wejiga ku socdaa la keenaya, say magaranaysa wejiga adduunya ugu socon jireen, ayagoo indhaa baa la keenaya. Marka waxa weeyaan naxariista Ilaahay oo dhammaanteed bay ka quusteen. Ilah naxariista alla nagama quusiyo subxana wa tacala. Waxa weeyaan waa musiibo midda ugu weyn weeyaan inaa naxariista Ilahay qofkii jala wacalaa laga quusiyo oo ka quustay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ulaaika yaisuu min raxmatii wa ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun aad u kulul. U fiirso, waladiina kafaruu, waladiinada waa mubtade, soo maaha Sulaymaan? Waladiina waa mubtade weeyaan, soo sax maaha? Waladiina kafaruu biaayaati illahi wa liqaa'ih, ulaaikana waa mubtada athaani. Ya-isuu min raxmati jumladaasina waa khabarkeed weeyaan, waana jumlatu suqra. Jumladaasina maxaa weeyaan? Dhammaanteed waxay dhacaysaa khabar mubtadaha hore waladiina ah. Waa meesha dhehayna waa jumlatu suqra, jumla kubra yaa ku jirta maarta, labadii jumla meesha ku jiraan. Nacam, ulaaika yaisuu min raxmati wa ulaaika lahum cadaabun aliim weeyaan. Ulaaikadan dambena waa mubtada weeyaan, lahum cadaabun aliimna waa jumlo ayaduna khabar dhacday. Cadaabun aliimun lahum weeyaan, waa mubtada khabar. Ulaaikadaas ayaduna khabar sii dhacaysaa, soo saar maa? Marka ulaaika lahum maxaa la yidhi? Jaar iyo mashhuurka waxaa loo soo hormariyey cadaabkaasi cadaab ayagu gaar ay uleeyihiin weyaan, waa cadaabka ahlu naarka. Cidda muwaxidiintaahoo la geliyo naarta iyo gaalka gaalnimo cadaab ku galaa isku mid maaha. Cadaabku waxa weyan waa darakaat. Marka cadaabkoodu waa cadaab ayaga u khaas ah gaalada kooxda aakhira ku kufriyey, la kulanka Ilahay ku kufriyey. Cadaabkuna waa cadaab aliimun, beerka ka xanuujiya maarta.
Oo cadaab lamida uusan jirin. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad. Ilahay cadaabkiisa Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, musiibadan Allah naga badbaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed ibni Cabdillah.